Waxaanu ku leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkan, waa dalkaagii, ummaddan aad u timi, ummadaadii aad madaxdaad u ahayd. Aad iyo aadna waanu kuu soo dhoweynaa. Hawsha aad u timidna hawlaan barbarka ka qabanina weeye, waana dalkaagii, waa dalka aan ku noolayn muddo dheer aanu ku noolayn, annagoo gacmo furan kugu soo dhoweynaa. Suldaan guud Axmed Cismaan, fadal, waanu kugu soo dhoweynay.
Gurigan Cabdalle Yuusuf Askar baanu leenahay ku soo dhawow iyo dalka Qatarba. Waxaananu ka wada hadalay suldaanka oo uu nooga warramay horumarka iyo arrimaha wanaagsan ee dalkii ka socda. Insha Allahu bismillaahi tacaalana waxaanu ka sii faalloon doonaa wixii horumara ee dalku leeyahay Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba, wixii nabadgelya iyo sharaf ee ku jirta ayaanu ka shaqayn doonaa kana howlgeli doonaa. Isaguna taasuu noogu yimi aanu ka howlgallay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha guud ee hoggaan ka mida hogaamada waaweyn ee bulshooyinka reer Somaliland, bulsho ka mid ah, gudoomiyaha guud ee waxa weeye guddida Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadegude.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Kayse Maxamed. Halkan caawa waxaynu munaasabad aynu ugu soo agaasimay si sare loo soo agaasimay Suldaan Xiirey oo inala jooga magaalada Qatar. Halkanoo uu waxa weeye Casho sharaf ugu sameeyey mulkiilaha weyn ee magaalada Dooxa, oo waxa weeye ugu sameeyey casho sharaf. Halkani waa boofeegii aad arkaysaa. Qaybtana waa qaybta insha Allah lagu cuni doono.
Sidoo kaleete inaad subscribe ku samaysaan YouTube-kayga oo aad in badan aad ka dhex doontaan barnaamijyo fara badan.